Taariikhay naqatabo kaajiini kula dhehaysaa timid oo bud wadato, bud maa u istaaga firi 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 damba faqiirka ee muuqaalantaadi. Haddii lee xiraa bartay waxay leedahay dugsi inta tagtay buni cambuulaan dhiiba igaarkayga haddii la soo daayo. Taasna macnaha un Allah uun wato haddii lagu soo deehayo, laakiin Tanzania lacagay rabtaa. Saacaddan waan ku jiro lahaa isleeyahay, haddii la xiri lahaa saacaddan Tanzania jirdaan u lahay.
Dhinaca laydinka soo gala marka?
Dhinacahan tan laga soo galaa aan wada boodne kaajiini macnaha fadhiista. Boorsadeedaan qabsaday, boorso kale dhar ku watay. Waxaan dharkan xaba kuuma galee, tanaa xoogaa sahayar loos iyo timir iyo way la korcaya bogta. Looskaas waxaa waaye laba xabada isku rido kilomitir waa jaree. Yaa ila fakayaan aniga meeshaan liigu xiri baayay warniyow maanta.
Waa marka askarta imaada marka ma qiyaasi kartaa?
Waa adiga afar askari.
Afar nin waa.
Aa.
Waana habeen madow.
Haa, maqrib camal waayo.
Waana mugdi.
Haa, dhulka mugdigu soo noqdaba coos oo adiga inta naga jeedo, dhankaan naga jiro, dhankaan naga jiro. Marka aniga waa fakahan dhahay, badda Ilaahay iga soo fikiye, wallahi nabi gu ere kale ma dhihin, badda Ilaahayga xalay iga soo bikiye anoo dhimasho isku qaabile kaasaa ii joogaan waa weelantiine, aniga waan isku dhiimaye mig camal aan ku baxa. Saaxiibkayo waa i raacdeen, waa i raacdeen, waa isu qabo waayeen. Meel juqaan iska galay, sanqartada aan ka maqlaayo nimankaana baabuur inta loo wacdaa lagu daabule. Cabdi Xasan Yarliya iyo gabar oo ma aqaan inay ogaadeen taa uma lehay aad tiri ninkii noo sheekeeyay maka tegeyno baala cunaa haddii kale. Askar kale la soo wacay, dhible macnaa ii soo kordhisay, meel walba liiga raadshay. Waxaan ku fakaday geed yaroo gees meesha ku yeelay, aan tartiib u koray, koraan tegey. Ileen macnaha askartay soo booto mid qabiila imaa haysan taa soo daba kacaya mugta sanadii soo daba kac, cooskii uu arko inuu jaban yahay, hadduu kor soo fiiri lahaa waa arki lahaa. Intaas yar muddo 1 hour markii la yiraahdaa le waayo waa laga naqday, waa soo laabtay meeshii meel u dhow habeenkii seexday. Subaxii aan soo lugayay kaligay, qof kaligeed qof juq u dheyso ma leh. Baahiyaa naf la ahay. Subaxii 2 saac lugtaan bilaabay, aa maraya 5 saac ay ba tahay.
Keligaa?
Haa, kaligay. Waxaan soo galay meel magaalo yar oo masjiyaayoma la lahay, masaajid meel ku yaal arkay. Masaajidkan galay, waa dukaday. Dii meelahan aan fiirfiirshay, wadaad garweyn oo macnaha dadka sunnada jecel oo suufiyaasha camal ah aa unta imaano baanaan la sheekaystay. Xiligaa xoogaa ii bilaabnaa xusul iyo maruq asna aan wata, ma fahanti? Meeshaan kula sheekaystay. Salaadii markii la gaaray aan dhahna adimaayo iishu adiga adinkii dooraan qabsaday oo aqimay salaadii hal dukaday. Nin fiicanaaba yimid, nin fahantay?
Adoona dadna ka aqoonin.
Haa.
Masaajidka kula kulantay.
Adinka wuxuu oga yaaba ha lagu barto, ha lagu barto, iga taabo adinka. Waxaan isleeyahay maalinta hadaa khamiis wada leedna sidii ninkan waaba lagugu dhoobi lahay baash. Adinka intaa qabsada waxaa la yidhi intee ka imaade? Aan dhahay Kenya ka imaade, in xanuunsan ahay oo wadnaha la South African daawo ugu socdaa, wax lacagana ma haysto. Wadaadkii safka hore ugu jiro oo nin xoogaa taajir ahay gacanta dhabiga dhahay waa i wadiyey, maqaayada u geeyey, raashinaan soo cunay, gurigiisa u geeyey, qolo isii inta dego yiri meesha alaal meesha harta aan ku geehayo. Habeenkii meeshaan seexday, masaajidka maqribka imaaday, waa ka adimay, waa dukanay. Tin xoogaa rastarastan oo lahay ilmo kuwiisa u joogaan dadkaas waa isma adigay tintii iga dheelaya. Marka anna inaan hurdaan rabaa, nin daalana ahay. Tintii qabtaan waa jiidaan, waa qabtaan waa jiidaan, wax iska celi ma kartid. Haddaa bashiisa waxaan isleeyahay guriga ama lagaa baxshaa.
Cabsiya kugu jirto. Madaxna waa lagaga ceerooya.
Haa, markaa muddo 2 3 maalin miya mise 4 maalin duqa la joogay, aan dhahni wana wadaan raba aniga. Adiga waxaa xasuustaa lacag wuxuu isiiyey adiga u dhigi mato adiga lacag adiga 5000 miya camal uu isiiyey lacagta Tanzania. Wuxuu u dhimatay waas ma xasuusto. Borderka wuxuu i keenay Mozambique, gudub uu yidhi. Mozambique makaa imid laysoo gudbiyey, qolo jariiraan dalla kulmo, boorso yaroo timir iyo ku jirta iyo laba shay aan watay inay iga siibtaan rabaan.
Waa Mozambique.
Haa, laba nin waayo tii dheereeda ka dhacday, dhagay fariyaa ka dhacday nima fahante? Waxaan soo xasuustay hadda ka hore waxaa la yidhi beerka celi rati qooqo, ma fahante? Mana celin kartid, ma fahante? Hadda waxaad gaarsiiyey, haddaad hog dhawaatan wuxuu ku gaarsiiyaha tiyaa ka dhacday.
Halkaasay iga daqreen. Anigana waxaan gaarsiin karaan gaarsiiyey ilaa amarkiis. Markii dambe qori filiir aan ta helay ayaga mid kamid meelahan uu dhuftay. Dhiiggiisa markuu arkay sooma jeesan. Kii kale markuu soo jeesto waxaan isdhaa aniga waa daashee, kanna kii weynaa waaye, soo ku bixi karaa. Qaylaan rakibta maano anoo "Waa!" dhahayaan kusoo dhammaado maano, asna waa sii jeesay le.
Waa cararay.
Saa isku raacdeeyna, isku raacdeeyna, boolisaana qabtay. Booliiska duu qabto xere igeeyey.